Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo saddex gaadhi oo tiknika ka qabsaday maleeshiyaadka isku urursaday magaalada Laascaanood. Dowladda Ingiriiskuna waxay dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya siisay 12 milyan iyo badh dollar si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah. Dalka Turkigana waxaa isbeddel ku yimid ololihii doorashada madaxweynenimo oo halkaasi ka socday muddooyinkii u dambeeyey. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta gacanta ku dhigay saddex gaadhi oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee maleeshiyaadka nabadiidka ee isku urursay magaalada Laascaanood. Guutada sagaalaad ee ciidamada qaranka oo loo xil saaray inay wareegto deegaanada gobolka Sool si ay dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka uga hor tagto ayaa Jimcihii maanta waxay si lama filaan ah ugu waabariisteen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Laascaanood, waxayna ka qabsadeen saddex gaadhi oo tiknika ah, kuwaas oo leh calaamada gaadiidka nabadiidka. Askari ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo arrintan laga wareystay ayaa ka warramay sida ciidamada qaranku u qabsadeen gaadiidkan, waxaanu sheegay inay ku qabsadeen dagaal muddo kooban socday oo ka dhacay deegaan ku dhow Maraaga.
Gaadhigani waxa uu ka mid yahay gawaadhida cusub ee saaka ciidanka Maraagu ay ku soo qabteen furinta hore ciidamada. Injineer Aadan ayaa wada gaadhiga. Aadan, bal ka warran gaadhiga sida loo soo qabtay saaka.
Gaariga saaka waxaa qabtay ciidanka cuntada sagaalaad baa qabatay, waxaana ku qabtay jiidda hore, furmaha hore ee dagaalka. Dagaalkii saaka dhacay, ka dhacay Maraaga ayaa lagu qabtay saaka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan.
Isaga iyo laba kale, labadii kalena waa la soo wadaa. Way jabeen nimankaas, waa la jabay.
Waad mahadsantahay, Aadan.
Halkan Abshir baa joogo, isna ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer ku soo jiray. Abshirow, bal ka war dareenkaaga saaka.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, dee waa guul guul.
Dowladda UK ayaa heshiis la saxeexatay dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo looga gol leeyahay in wax lagaga qabto waxyaabaha keenay xasilooni darrada gobolka. Isagoo la hadlayay warbaahinta, wasiirka amniga ee dowladda UK Master Tom ayaa sheegay in heshiiska uu ku kacaya 12.5 milyan oo dollar uu ku taageeri doono saddexdan waddan si ay ula yimaadaan siyaasado ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Waa markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin sare oo ka socda dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay aqbalaan taageerada caalamiga ah si wax looga qabto dhibaatada guud ee ka jirta xuduudahooda. Wasiirka amniga ee dowladda Ingiriiska ayaa aaminsan in kooxda Al-Shabaab ay deegaanada ku xiran xuduudaha ka sameeyaan falal argagixisanimo. Maalgelinta UK ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu xoojiyo bulshooyinka maxalliga ah si ay u soo sheegaan dhacdooyinka la xidhiidha argagixisanimada. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa kala seexday heshiis lagu ilaalinayo dadka rayidka ah. Waxay ku heshiiyeen inay oggolaadaan marin badbaado leh oo dadka rayidkiihi maraan iyo inay ilaaliyaan shaqaalaha gargaarka, laakiin laguma heshiinin xabad joojin, taasoo ka dhigan in dagaalku sii soconayo. Dagaalka ka socda dalka Suudaan oo qarxay 15-kii bishii hore Abriil ee sanadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh, waxaana tirada dadka rayidka ee ku dhintay gaadhay in ka badan 600 oo qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 5000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan iyo ciidamada gurmudka degdega ah ee RSF ee uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Dagalo ayaan khasaaraha uu geysta aanu intaas ku koobnayn. Dagaalka ayaa salka ku haya khilaaf ka taagan sidii ciidamada RSF loogu dari lahaa kuwa qaranka Suudaan. Sharaxa xisbiga saddexaad ee dalka Turkiga Muharram Ens ayaa Khamiistii isaga hadhay doorashada aadka la isugu dhow yahay ee madaxweynaha ee dalka Turkiga, taasi oo tallaabo lama filaan ah oo sare u qaadaysa fursadda ay mucaaradu kaga guuleysan karaan Master Erdogan. Ens oo da'diisu tahay 59 jir ayaa go'aankiisa ku dhawaaqay kadib markii lagu beegsaday olole dhanka online-ka ah oo ay ku jireen sawirro la been abuuray oo muujinaya isaga oo la kulmaya haween islamarkaana ku socda gawaadhi qaali ah. Musharaxan calmaaniga ah ayaa helay 30.6% codadka markii uu madaxweyne Erdogan kula loolamay doorashadii 2018-kii. Waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaradka ah, kadibna wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq u gaar ah, isagoo codadka qaar ka qaatay hogaamiyaha calmaaniyiinta Kamil oo ah midka ugu xooga badan ololaha doorashada ee xilligan. "Waxaan ka hadhayaa musharaxnimadaydii," ayuu Ens u sheegay wariyaasha ka hor doorashada madaxweyne iyo tan baarlamaanka ee xadda dhacaysa. "Tan waxaan u sameynayaa dalkayga," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ens ayaa waxa uu weerar xoogan kala kulmay mucaaradka sababo la xidhiidha inuu ololaha doorashada ku biiray 2 biloodun ka hor codbixinta. Dadka dhaliila ayaa u arkay musharaxa arbushaad wada oo gacan ka geysan karayey in mar kale dib loo doorto madaxweynaha dalkaasi Erdogan oo awoodda Turkiga haystay tan iyo sanadkii 2003-dii. Ens ayaa ku dooday inuu codbixiyaasha siinayay beddel ka wanaagsan Kılıçdaroğlu oo 74 jir ah, islamarkaana diiwaankiisa doorashooyinku qaranku aada u liito. Go'aanka Ens ayaa u muuqday inuu mid lama filaan ah ku noqday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo da'diisu tahay isagana 69 jir. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com. Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.